Adigoon iskala gurin, adigoon iskala gurin, taa guri dhigeediyo.
Guri dhigeediyo, dhigeediyo, dhigeediyo kuwaabo talo.
Go'aankeena oo mida hala wadaa guddoonsado. Go'aankeena oo mida hala wadaa guddoonsado. Guud ahaan dadkaygo, adigoon iskala gurin, adigoon iskala gurin, taa guri dhigeediyo.
Guri dhigeediyo, dhigeediyo, dhigeediyo kuwaabo talo.
Go'aankeena oo mida hala wadaa guddoonsado. Go'aankeena oo mida hala wadaa guddoonsado.
Hargeysa haynu yaro tagno, haynan in yar haynu ka yar baxno Ottawa ama magaalada Ottawa iyo guud ahaan dalka Kanadaba, bal Hargeysa haynu yaro caga dhigano. Waxaa haatan magaalada Hargeysa khadka telefoonka si toosa inoogu jiro arrimaha ka hadli doona Axmed Maxamed Xaaji Cali oo ku magac dheer Axmed Gobonimo. Waa gudoomiyihii degmada guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye. Waxa aanu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye wakhtigii uu xisbiga Kulmiye ururka ahaa. Waxaanu ka mid ahaa xubnihii muhiimka ahaa ee xisbiga Kulmiye ka qayb qaatay wakhtigii kambeynka ah ee uu xisbiga Kulmiye ku jiray labadii doorasho uu soo galayba. Waxaanu ka mid yahay runtii dhalinyarada ugu faca weyn waqti xaadirka siyaasadda Somaliland. Magaalada Hargeysa ayuu ku sugan yahay. Waxaan jecelahay inaan Axmed aan ku soo dhoweeyo idaacadda CKCU oo aan jecelahay in uu bal inooga daran bixiyo amaba aynu weydiino siyaasaddan dhowr su'aalood aynu ka weydiin doono waqti xaadirkan taagan ee gaar ahaana dhinaca Soomaaliya iyo Somaliland. Muddooyinka ugu dambeeyeyba saynu la soconno amaba iminkaba aad maqlayseen, runtii ahaantii siyaasadda aad ayay kolba mar ka dambaysaa isku sii bedelaysaa, gaar ahaana labadan dal ee Soomaaliya iyo Somaliland. Dhinaca Somaliland ay ku doodayso in aynan la hadli doonin Soomaaliya ilaa intay aqoonsanayso inay ahaayeen laba dal oo iyagu isku tegay 1960-kii, halka ay Soomaaliya iyadu weli aqiisan tahay in ay Somaliland ka mid tahay. Haddaba waxaan jecelahay bal inaan mikrofoonka aan ku soo dhoweeyo Axmed si uu isagu inooga warbixiyo arrimaha iyo arrimo kale. Waxaan jecelahay si toosa ayuu ugu jiraa khadka telefoonka. Axmed Gobonimo, waad i maqlaysaa baan u malaynayaa. Wanaagsan Axmedow, adigoo aan runtii kugu soo dhaweynaya marka hore idaacadda CKCU, waxaan jecelahay bal marka hore inaad warbixin yaroo kooban naga siiso xaaladda guud ee Somaliland waqti xaadirkan, iyadoo weli xilli dambe ay ku tahay, waqti badanna siiso noo soo jeeda xilligaa aan kaaga mahad celinayo. Kuna soo dhawo stuudioga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ii salaamayaa. Guud ahaan dalka xaaladiisu aad bay u wanaagsan tahay. Xagga abaaraha barwaaqo badan baa jirta, abaaruhu way naga jabeen, roobkii aad buu u da'ay. Runtii arrimaha siyaasadda ee ay ka mid tahay arrinta koonfur ay weerar ku soo qaaday Somaliland ee xagga xoolaha hadday noqoto u dhici jirin. Waxaan aaminsanahay in arrimaha runta la iskaga sheegayo, oo awal waxaa jiri jiray huursanaan siyaasadeed oo xukuumadihii hore ay wax badan jiri jireen baa xukuumaddani kaga duwanaatay. Waxaana xukuumaddani banaanka soo dhigtay colaadda ay Soomaaliya noo hayso caddaana inay ummaddii shacbiguba arkaan. Wadahadalkana Somaliland ilaa ay qiraan koonfurta Soomaaliya qiraan inay laba dal ku biirahayn, waxaan filaya xukuumaddu inay go'aankaa qaadatay ilaa ay qiraan inaynu nahay laba dowladood ku biiray ee ay leeyihiin guddidan magacawnay waxay ku shaqaynaysaa shuruucda federaalka Farmaajo leeyey. Waxaan umalaynaya inaan wadahadal dambe imanayn. Somalilandna waxay ku garnaqsan doontaa golo madal caalamku joogo sheegaan inaynu cabanayno. Somaliland Somaliland ma cabanayso, laakiin way garnaqsanaysaa.
Sax.
Waxay u garnaqsanaysaa inay tahay dal jira oo 29 sannadood madax bannaanaa.
Oo iyagu wax qabsaday oo xafiiska iska ururiyeen, aan caalamkuna usoo gurman dalku ah maanta in xuduudaheedii Somaliland ay sugtay oo wadamo badan oo geeska Afrika iyo kuwa Afrikaaba ay ka amniyo ka arrin wanaagsan tahay. Hadday xagga doorashooyinka noqoto, doorashooyin dimuqraadiya ka dhaca, waa lagu tartamaa, asxaab marka baarti bay leeday. Marka waxaan u arkaa uun inay gaadho Somaliland xilligii caalamku aqoonsan lahaa.
Waa hagaag, waa si wanaagsan, Axmedow, laakiin markaad eegto, dhowaan bay ahayd markii xoolaha xujaajta had iyo jeer sanad kasta loo raro ka baxa gobolka Saaxil oo runtii muddo imika ku xidhnaa, dhowaana la fasaxay Jidda, Sacuudi Carabiya. Arrintaasi oo lagu eedeeyey in ay runtii Soomaaliya, sida ay xukuumadda Somaliland sheegtay, in ay iyagu xanibeen. Sidaad arrintaa u aragtaa in xoolihii la cunaqabatay ama la xanibo iyadoo lagu xumaynayo dalka Somaliland, si hadalka u dhigeen?
Ha, waxaan u arkaa runtii inay ay dhinacna ka leeyihiin walaalahan, dhinacna aanay waxbaba u ogolayn Somaliland, oonay awal dhici jirin xukuumadii hore federaalka soo maray inaanay sidaa u dhaqmin. Waxaan u arkaa dagaal caddaan oo ay soo qaaday dowladda Farmaajo iyo aarsi cusub oonan hore u arag, maadaama dhinaca leeyihiin Soomaali baynu isku nahay oo isku dalba, haddana ay cunahayna hayaan, laba iska maaha. Waxaan u arkaa colaad cusub oo uu keentay xukuumadda federaalka ee cusub uu Farmaajo hogaaminayo.
Waa si wanaagsan, Axmedow. Taaka sokow, dhowaan ayay ahayd markii uu guddi magacaabay madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, guddidaasi oo ah iyagu ugu talagalay in ay u matalaan dalka Soomaaliya wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland. Dhankeeda Somaliland guddidaasi way ka biyadiiday. Adiga ah fikir ahaan amba aqoon-yahan ahaan, sideeba kula eeg tahay in runtii guddidaasi uu madaxweynaha dalka Soomaaliya magacaabay?
Horta markii uu magacaabay laba qodob, uu labada qodob uu soo raaciyey baa laba qodobo. Marka horeba mid isagu iska caadi buu ahaayo, waa qodobkii dhexdhexaadinta inay ka shaqeeyaan Somaliland iyo wadahadaladeedii muddada baaqday. Qodobka labaadna waxaa inay ku shaqeeyaan shuruucda Soomaaliya. Taana nama khusayso haddan Somaliland. Federaalku annagu kuma jirin, kamana midin, horena ugumaanu jirin. Markaa qodobkaasaaba ah inaanu u jeedin hadal, laakiin caalamka ka dhaadhicin inuu isagu diyaar yahay si ay Somalilandna u xanaaqdo. Kadib shirkii ka dhacay Nairobi, Kenya ee iyadoo habsaantay Soomaaliya ayay Somaliland ku garnaqsatay, halkaasoo wakiilo badan oo caalamkii joogeen. Taasuunbuu ku daberayaa markii la canaantay, laakiin wadahadal uu diyaar u yahay ma jirto. Waayo dagaaladu inagula jiraan arkaysaa meel kasta waa ilaa xoolihii maraya. Markaa waaba iska cadday, Somalilandna way ka tabaabushaysay inaanay awalba dee cadaawadda weyn ogin, laakiin marka way caddaysteen. Markaa waxaan u arkaa in wadahadal wax la yidhaha aanay jirin ilaa labadaa qodob, inay laba dal ahayn ay federaalku qiro dowladda Soomaaliya inaynu ahayn laba dalo isku biiray. Halo Maxamed, ma maqlaysaa?
Si fiican.
Ilaa aynu dee Somaliland iyo Soomaaliya waa la kala ogyahay in midna Talyaanigu xukumi jiray, midna Ingiriisku xukumi jiray. Marka ilaa ay qiraan inaynu dowladnimo ula tagno, inuu isku biirkeennii ay qiraan, wax wadahadalo Somaliland iyo Soomaaliya ka dhex dhacaya ma jirto.
Waa hagaag, waa si wanaagsan, Axmedow. Haddii aan markaa wada hadal jirahayn oo aad leedahay wada hadal ma dhacayo ilaa inta Soomaaliya ay arrintaasi iyadoo ay aqbalayso, bal ka war haddii ay Soomaaliya halkaa ku taagnaato oo iyagu ay weli aaminsan yihiin gobollada waqooyi inay weli Soomaaliya ka mid yihiin sida ay hadalka u dhigaan, adiguna aad leedahay ilaa ay Somaliland ay aqoonsanayaan inay dal lixdanka ku biiray aanu laba wadan oo isku tegay aanu ahayn, haddii ay taa ima weydo, maxay tahay markaa rajada keenaysa in labada dal ay ku kala baxaan wada hadal?
Maxamed, waa mahadsantay, waa su'aal wanaagsan. Ninku markaanu waxbaba ku ogolayn taariikhda imika wadahadalo ogtiino dhowr iyo toban wadahadalo hore la soo maray, wax midho dhaleen ma jirto. Waxyaabihii xataa lagu heshiiyey Soomaaliya way ka baxday. Markaa waxa weeye wadahadal wax kaloo laga hadli karo ka haray ma jiro. Somaliland iyadaa isay, caalamkuna wuu la socdaa in waxay tahay iyo waxay qabsatay. Waa inaynu markaa meelo kale ka baadnaa ilaama ayaa ay qirayaan inaynu lahayn laba dalood ku biiro, markaas wada hadal imanaya.
Waa si wanaagsan. Marka waxa aad leedahay ilaa inta ay taa qirayaan iman mayso. Waa hagaag. Haddii aanu eegno, Axmedow, madaxweynaha Somaliland dhowaan toddobaadkan gudihiisa mar uu safiiradii dalka Somaliland yimid book fairka u yimid oo cashe sharaf madaxtooyada ugu sameeyey, khudbadiisi waxa uu ku soo qaatay in waqti ilaa intii uu yimid madaxweynaha dalka Soomaaliya la doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa maanta tada aanu joogno in ay colaad iyo xumaan iyo naxli uu Somaliland runtii uu ku wado una nacayb uu Somaliland u qaba ay tahay. Arrintaasi madaxweyne Muuse Bixi ma la aaminsan tahay fikirkiisaasi uu Soomaaliya ka aaminsan yahay?
Haa, waa fikir shacbiga. Anigu waa shaksiyan aad ula aaminsanahay, ulana dhacsanahay, waana caddaan oo dee maanta cidba kama qarsoona. Awal dee iyagoo hadalka inoo macaanayn weli hoosta dagaal inoo jiray, laakiin maanta ooba caddaanba waad ogtiin, xataa markabkii sii socday buu sii ka xanaanada xoolaha dhoofuu Sacuudiga tegey. Markaa may qarsan colaadda ay wadaan. Somalilandna way ka gaashaamanaysa, madaxweynaha iyagana waa ku taageersannahay inayn awalba gaar u taagnin ahay. Wadahadalladu way wanaagsan inay kala goono oo waynu kala wadanaa moogta. Laakiin ninka taagan wax jiraba ma jirin. Oo markay hadlayaan waxay u hadlaan inaynu ahayn Soomaali ay mid un wada ahayd. Oo xataa xuduudihii Talyaanigii sida sharciga Afrika dhigayo, Midowga Afrika ee wuxuu sharcigu dhigayaa in xuduudihii gumaystaha aan la taaban. Somaliland doodeedu waxay tahay inuu Ingiriiskii xuduudiisii dee waa la yaqaanaa intay tahay. Talyaanigana waa la yaqaanaa. Marka inaynu ilaa ay qiraan in labadaa wadan ay tahay wax kaloo laga wada hadlayo natiijo dhali karaa ma jiraba.
Waa si wanaagsan. Waa si wanaagsan, Axmed. Su-aasha ugu dambeysaan jeclayna kaa weydiiyo anoo gudaha Somaliland ugu soo noqon doona dhinaca Soomaaliya iyo Somaliland siyaasadda diblomaasiyadeed ee muddooyinka ugu dambeeya iminka socota. Markaad eegto haddaba, Axmedow, sida aad adigu aad tilmaantay in runtii fikirkaagu yahay aanad ku raacsan tahay madaxweynaha Somaliland laftiisa oo isagu yidhi arrintaasi inaanu runtii aanan mar dambe aqbali doonin. Haddaba mar haddii taasi ay timaado, maxay tahay markaa Somaliland waxa u yaala ee ay runtii ay tallaabada kale ay qaadi doonto ama plan B ee ay arrin runtii ay aqoonsi ku heli karto amaba in caalamka tusi karto inaanay Soomaaliya ka mid ahayn? Maxa ay tahay markaa Somaliland u yaala?
Somaliland waxay marka walba adduunka ka iibinaysaa waxqabadkeedii iyo taariikhdeedii Ingiriiska uu gumaysanayey. Tallaabada taa ku xigtay qaadaysa waxa weyn, awalba adduunku wuxuu inoola shaqeeyaa si dad wax qabsaday, aqoonsi yaynu haynin, laakiin adduunku wuxuu inoola shaqeeyaa, ma ogola adduunku inay Somaliland khalkhal ku yimaado. Marka waxaynu kordhin doonaa in diblomaasiyadeena aynu ku cadaynayno waxqabadkeena. Iyaga waa loogi waxa ka dhacaya habeen iyo maalin, dadkii baa lagu xasuuqaya gudahoogiyo qiiqaya bay doonayaan inay dibadda dagaal ka galaan oo ay indhaha dadkii Soomaaliyeed u qaybiyaan iyagoo maalin walba 100 dhimanayaan. Somaliland waxay iibin doontaa, wakti kastoy ku qaadatana ay ku dadaali doontaa waxa ay qabsatay iyo doorashooyinkeeda, dimuqraadiyadeeda ay ka iibgeysay Geeska Afrika inay ka iibiso. Somaliland shacbigeeduna waxay diyaar u yihiin boqolaal sanna hadday ku qaadanayso inaanay Xamar aanan u daba fadhiisan aqoonsigeeda. Haddii wanaag laga wada hadlayo oo ay qiraan inay Somaliland iyo Soomaaliya isku biireen, waa taariikh lahayee, dee waynu ka wada hadli. Walow laba qodob adig la kala taagan yahay, haddana Somaliland horeba diyaar way ugu ahayd, laakiin cadaawadan dambe soo kordhay waxay meesha ka saartay inaanay ogolayn baynaynu ahayn laba dal oo isku biiray.
Waa si wanaagsan. Runtii Axmedow, waxaan jecelahay runtii muddooyinkii ugu dambeeyey dalka Somaliland waad la socotay xaaladda, gaar ahaan dhinaca gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag. Dagaal ayaa soona noqonayey oo muddooyinka ugu dambeeyey laba beelood oo walaala ah oo oodiyo wadaaga oo degan Ceel Afweyn uu dagaala dhex marayay. Runtii weli xal waara lagama gaarin, walow arrintaasi runtii culimo iyo aan iskugu wada tegay, cid walba, siyaasi, aqoon-yahan, waxgarad, suldaan, cid walba loo arrintaasi sidii wax looga qaban lahaa guntiga dhiisha iskaga xidhay oo ay ahayd sanadkii hore tii arrintaasi la wada joogay, haddana weli way taagan tahay. Maxaa runtii aad is leedahay xaalad Ceel Afweyn, maxaa dagaaladan soo celcelinaya? Seeba xal looga gaari karaa labada beelood ee walaalaha ee wada degaa, nabad looga dhex dhalin karaa?
Maxamedo, waa mahadsan tahay.
Waa run, dagaalkaasi sanadkii afraad buu afka saaray. Xukuumaddan Muuse way dhaxashay, laakiin intan Kulmiya joogay dagaalkaasi bilaabmay. Wuxuu ku yahay dhibaato weyn iyo ku dhaqaalaba. Xukuumaddana waa isku dayday, laba golo waaweyn bay arrintaa gashay oo cid waliba gurmatay sida wararka la ogyahay. Haddaba Soomaalidu waxay ku mahmaahdaan, arrin hadday dhammaan weydo amba waxbaa ku saayida amba mid baa ka dhiman. Anigu waxaan aaminsanahay qaabkan loo gelayo nabadaynta, markaan tusaale soo qaato tii u dambeysay, inay qaldaneed. Anigu shaksi ahaan waa ila qaldanay, waayo labada reerooda isdilay mar walba waxaa laga fikiraa in la yidhaha wixii naga dhintay in isku soo geeya, wixii dhaawacna iskugu soo geeyo, loo kala qaybiyo, qolo walbana magteeda la siiyo wixii ka laga dilay. Laakiin meesha qodobo muhiimaa yaalla in lagu dhammeeyo. Ma had iyo jeer qodob baa ku jira marka heshiiska la dejinayo ee la dhaarinayo odayaasha. Waxaa la yidhaha ciddii dagaalkaa dib u furta waxaa dembigay qaadanaysa, mana dhacdo. Waxa weeyaan waa in runta loo sheegaa marka arrinkaa meel la dhigo, ciddii xabadda furtay waa in culays xukuumaddu saartaa ee xidhxidhaa, qabataa dembiga, waa in cid yeelataa. Haddii la yidhaa adna ma gardegni isna ma qaldanaa, weligeed ma dhammaanayso. Arrintaasi waxay u baahan tahay in la yidhaha waar ciddaasaa furtay dagaalka, ciddaa ha la ciqaabo. Midaasaan aaminsan anigu shaksiyan.
Waa si wanaagsan. Kole waxaan rajaynaynaa in runtii fikirkaagaasina uu noqdo fikir wanaagsan oo ummaduna ay runtii wax ku qaadato, lagula dhaqmo. Iyagana waxaan uga baryaynaa runtii Ilaahay inay bogooga burcad isku mariyo oo ay noqdaan dad walaala ah oo dagaalka iyo xumaanta ka waantooba. Axmed, marka aynu u soo noqonno maanta runtii magaalada Caynabo ee runtii gobolka Sool waxaa ka dhacday mudaharaad. Saynu la soconno, waxay ahayd guddida aanarada baarlamaanka ayaa iyagu soo saaray in ay degmooyinka u kala sameeyaan darajooyin. Gobolka Gabiley oo runtii laga dhigay darajada A, Caynabana la siiyey darajada C. Caynaba waxa ay ka biididay darajada C oo runtii ayuu ka mudaharaadeen iyagoo rabay sida Gabiley oo kale darajada A ama B. See baad u aragtaa darajooyinka baarlamaanku uu soo saaray ee gobol degmooyinka siiyey iyo runtii mudaharaadka Caynababa?
Horta waxa weeyaan golaha baarlamaanka oo golo in badan joogay oo waqti dhaafa oo imika xaaladiisu iska barakaysan tahayba, malaynu maqal guddi ay u saareen oo arrintaa si ballaaran u gashay qiimeynta degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobolladaba. Laakiinse waxaan ognahay gobolka Gabiley inuu taariikh dheer ahaa, shanta gobol ee Gabiley la odhan jiray. Dhaqaale ahaanna aynu ognahay in dhaqaalaha Somaliland uu qayb ka yahay gobolka Gabiley. Marka waxaan odhan lahaa gobolka Gabiley wuu u qalmaa, gobolnimuu u qalmaa, darajada ee iska daa, gobolnimuu u qalmaa in gobolnimadiisii la dhammaystiro. Caynabana dee hadday wax ka maqan yihiin guddi si ballaaran u eegta. Iminkana kolley broseskaasi ma dhammaystirna, golihii guurtidaa loo gudbiyey, wax ka bedel iyo kaabid bay ku samayn doonaan. Dee kolley finalka waa la isla eegi doonaa wixii qaldan. Weli ma dhammaystirna, laakiin golaha baarlamaanka u dhaafay. Waxaanan filaynaa in dib u eegid lagu sameeyo, guddi miisaanna loo saaro, gobollada la qiimeeyo wix macquula. Shacbigana waxaan leeyahay waa degdegaysaa boorta, broseska weli ma dhammaystirnee, waa inay dalkooga iyo dadkooga ilaashadaan. Ayaan kusoo gabagabayn lahaa xataa qodobkan.
Waa si wanaagsan. Axmedow, waxaan jeclahay kolley su-aasheeda ugu dambaysa oo aan jeclahay in aan kaa weydiiyo, runtii xukuumadda Somaliland haatan garwadeen kuga yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adiguna aad ka mid ahayd aasaasayaashii xisbigan Kulmiye talada maanta dalka haya, ee weliba berigii ururka xisbigu ahaa aad la soo bilowday ilaa maanta oo xisbigu madaxweyne dalka yahay. Runtii maxaa aad is leedahay xukuumadihii hore ee Somaliland soo maray iyo xukuumaddan iminka Muuse Biixi garwadeen ka yahay, maxaa aad is leedahay xukuumaddani waa ay kaga jaanis fiican tahay amaba kaga runtii dadaal badan tahay xukuumadihii hore ee dalka soo maray?
Runtii dalku maalin walba meel buu marayey, madaxweyne kastaana walaaw dhaqaaluhu aanu inoo saamahayn midba meel buu soo gaadhsiiyey. Somaliland mar kasta kor bay u socotay oo aynu ognahay, waana wax la dareemi karo, la taaban karo. Runtii waxay chance ay xukuumaddan maanta ay dowladihii hore xukuumadii Somaliland soo maray dhowrka ahaa ay kaga Wanaagsan tahay aanay chance-kaana u haysataa in systemkii dowladnimo dhamaystiran yahay, xoogaa shuruucda oo muran badan naga haystaan oo loo baahan iyagana in la xoojiyo, intay naga dhimanna aynu kabno. Dee systemkii oo dhan ee dowladnimo ayaan waxba qabyo ka ahayn. Waxaa loo baahan yahay markaa wixii horumaran iyo wixii caafimaad iyo wixii biyo iyo wixii ummadda developmentii oo dhan ahaa inay xukuumaddani ka shaqayso iyo dhaqaale abuur. Waxaan aaminsanahay maanta iyo maalintiina Cigaal inaanay cil iyo dhul isku jiraan. Maanta dal tallaabsanaya dhaqaalaha iyo ganacsigii jaanis wanaagsan bay ku sheegtay, systemkii dowladduna wuu dhamaystiray, xoogaa shuruuc oo inaga dhiman mooyaane.
Waa si wanaagsan.
Boqolka ka jaanis wanaagsan
Waa si wanaagsan. Axmedow, doorashada baarlamaanka iyo deegaanka oo iyaga laysa saaray muddana la sugaayey, maxaa aad is leedahay rajadooda, walow madaxweynaha Somaliland uu siduu hadalka u dhigay uu isagu ka codsaday xisbiyada mucaaridka in runtii intii laba lagu dari lahaa ay doorasho san lagu galo, hadhow toole marka ay dhammaatana dib loo eego arrintaasi, qodobadaasi ay doonayeen. Haddaba arrintaas maxaa aad is leedahay adigu iminka xisbiyada iyo xukuumadda ay isku maandhaafseen doorashadiina waqtiba waqti badan kama hadhin, maxaa is leedahay doorashadaas ma dhacaysa?
Doorashadaasi sidaan u arkayo xilligeygii inaanay ku dhacin baa muuqata, waana xaqiiq. Wax 4 bilood meelaha in wax markaa kuma dhici karto doorasho. Murankanna muddu soo jiitamayey. Murankan ognahay wuxuu ka soo bilaabmay xusbiga Wadani oo guddida doorashooyinkan termkoogu dhammaan madaxweynaha ka codsaday inay kalsoonida ka noqon inuu kala diro. Madaxweynuhu xaq uma laha guddida haddaan dembiyo shaksi shaksi loogu hayn inuu kala diri karo amba dee maxkamad la saaro. Waxa weeye madaxweynuhu qodobkaa xusbiga Wadani uu kaga saxsanaa oo komishanku time buu leeyahay, dembina laguma hayo. Marka bisha 10aad inay kaa maraya waktigoogii sidii loo murmayey. Runtiina Somaliland dabeecadeed horta shuruucda waxaa laysku haystaa iyo dhaqan xalimeed. Shuruucda Somaliland madaxweynuhu inuu fuliyo doonaya, sharcigu sarreeyo sidii oolaaba ku galay xusbiga Kulmiye ajandiisa koowaad ay ahayd Somaliland. Laakiin wax badan baa si dhaqan loo waday oo tanaasul ahaa. Marka waxaad moodaa xukuumaddu inay sharcigii ku adkaysanayso, in sharcigii geyso doonayso. Tanaasulkiiba aad moodaa in labada dhinacba. Laakiin maanta waxa ahayd xusbiga Wadan inuu jaaniska ka faa'iidaysto, waayo xukuumaddu dad badan oo ku kacsan baa jira. Maanta xukuumadda golahan jooga maanta marka la eego majority-ga xusbiga Kulmiya haysta, inuu xusbiga Wadani jaaniska ka faa'iidaysto si uu kubadda dejiyay, waayo uu ogolaado in doorashada xiliyadeeda oo arrimaha adkayn. Iminkana waxaan u malaynayaa un inay isla gaadhiba waqti dhammaadkii komishinka, waqtigiisu dhammaadayba, doorashana ifafaalaheedu ma muuqdo. Kolley waxaa loo diyaargaroobi doonaa un wixii laysla gartee iyo kordhinta.
Waa si wanaagsan, Axmedow. Kolley waqtigaan hawada ka bixi jiray qadar hal daqiiqaa noo hadhay, adigoo ka faa'iidaysanaya qurbajoog fara badan oo Somaliland ayaa si toosa kugu dhegaysanaysa, qurbajoogtaasi maxaa aad u soo jeedin lahayd?
Horta qurbajoogga Somaliland waa muraayadda aanu dhehno ee mooralka iyo niyadda iyo kala wanaagga iyo waxtarka dalkaba ka shaqayn jiray muddo dheer. Somalilandna way ku faantaa qurbajooggeeda. Waxaad moodaa doorashadii u dambeysay inay dhaawac badan inoo keentay iyo madaxweynaha oo aad moodo dadkii inay kala qaybsan yihiin. Waxaan leeyahay inta waddan walba gaar inta u joogto jaaliyadda intaad isku tagtaan midkii aad ahaan jirteen ahaaba. Dagaalkii wuu isbedelay, Somaliland weerar baa lagu yahay, innagoo gacmaha isqabsano mooyaane kaga bixi mayno wax kale. Qurbajoogana waxaan leeyahay sidii aad ahaan jirteen iyo niyaddii iyo mooralkii calankii aad sidan jirteen isku soo noqda. Xoogaa waan ila eegaya, waxbaa niga siiya. Sidaasaan kula talin lahaa. Qurbajooggu waa indhaha Somaliland.
Waa hagaag, waa si wanaagsan, Axmed, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya sidaa wanaagsan aa waqtigaaga noo siiso, weliba iyadoo xilli dambe ku tahay magaalada Hargeysa, dalka Somaliland. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya, Axmed.
Aad baa umahadsantahay, Maxamedow. Dhammaanna waan salaamaya idaacadda iyo intii dhegeysanaysaba.
Waa hagaag.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaaalkaasi waxa uu ahaa Axmed Cismaan, Axmed Maxamed Cismaan oo hadhaahdo Axmed Maxamed Xaaji Cali oo ku magac dheer Axmed Gobonimo, oo isagu ah gudoomiye lixaataga Juun ee degmada Hargeysa, gobolka Maroodijeex, oo waqtigiisana siiyey isagoo ku sugan magaalada Hargeysa. Warbixintaan aad ka bogateen aad iyo aad baan iga mahad celinaya. Waxaanan taagannahay gabagabadii gunaanadkeenii. Waa 7dii fiidnimo, waa isku duba ridkii daadihintii hee saaxiibkiin walaalkii Maxamed Axmed oo idin leh isma dhaafno, isma maqaldamo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Guud ahaan dadka Adigoo